Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan gorfaynta buugga The Narrow Corridor: States, Societies and the Fate of Liberty, oo marka af Soomaaliga lagu fasiro noqon kara koridoorka ciriiriga ah ama tubta ciriiriga ah, dowladaha, bulshooyinka iyo aayaha xorriyadda. Buuggani waxa uu ka hadlayaa hababka kala duwan oo bulshooyinku ay u dhisaan dowladahooda. Waxaa qoray buugga laba nin oo Amerikaan ah oo la yiraahdo James Robinson iyo Daron Acemoglu. Waa nimankii qoray buugga kale oo caanka ah oo la yiraahdo Why Nations Fail. Marka ay ka hadlayaan xorriyaddu, waxa ay bulshooyinku ama, maxaa la yirahdaa, marxaladaha kala duwan ee loolamada dadku ugu jireen xorriyaddu u kala qaybiyeen afar qaybood. Kow, waxaa jira bulshooyin stateless ah, aan qaran lahayn, aan dowlad lahayn, oo ku nool violence, qalalaasa iyo dagaal mar kasta ku jirta, kuwaasoo, maxaa la yirahdaa, sheeg, xubnaha bulshooyinkaasi noloshoodu ay aada u liidato, faqri u tahay, maxaa la yiraahdaa, gaaban tahay. Waxay usoo tusaaleeyaan filosoofka Ingiriiska ahaa ee la dhihi jiray Thomas Hobbes, buuggiisii caanka ahaa oo uu kaga hadlayay dowladda oo la dhihi jiray Leviathan buu tusaale usoo qaadanaya. Marka bulshooyinkaas oo kale aad bay u tabayaan dowladnimada waxa ay tahay. Waxaa kaloo kusoo xigta, isheegan, nooc labaad oo bulshooyinka ka mid ah oo iyagana dowlad la-aan ah, qaran la-aan ah, laakiin dhaqamada ay dejiyeen iyo xeerarka dartooda uusan qalalaasuhu ku badnayn, laakiin marka aad fiirisid xeerarku ay sababeen in bulshada qeybo ka mid ah ay xoog ama, maxaa la yiraahdaa, isheeg, xeelad ku maamulaan dadka kale, in dadka kale qaarkood ay dominate gareeyaan, inay iyaga ka sarreeyaan oo kale, go'aamada iyaga u gaaraan, oo xorriyadihii shakhsiga ahaa ay booska ka baxayaan. Waxa ay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, bulshooyinka noocan oo kale ah qalalaasaha iyo dagaalka waxay uga hortagaan cage. Waxay sameynayaan, isheeg, maxaa la yirahdaa, isheeg, cage of norms. Qofku bay waxay kusoo hareereynayaan ama xayndaabka wuxuu soo galayaa, isheeg, xeerarka. Xeerarkaasaa celinaya. Marka xeerarkaas waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in xuquuqdiisii xataa, maxaa la yirahda, inuu ka tanaasulo oo kale ay qaataan dadka qaarkood, dadka qaarkood inay xoog ku maamulaan oo kale inuu sababo. Nooc saddexaad oo waxaa jira, isheeg, bulshooyin ah oo ah dowladaha waaweyn sida China, Russia oo kale, oo dowladahoodu xoog badan yihiin, bulshadu, maxaa la yirahda, sheeg, aada u tabar daran tahay, dowladdu ay ku amar ku taagleyso bulshada sidii ay doonto, awoodaha dowladda marna aan, maxaa la yirahda, sheeg, la controlin, la kormeerin oo si ay bulshada kormeerin. Marka saddexdaas nooc aan soo sheegnay waxaa ka duwan nooc la yiraahdo dowladnimo xakamaysan ama shackled government ama shackled leviathan, oo ah dowladnimo, maxaa la yirahda, isku dheelitiraysa awoodaha bulshada ay leedahay iyo dowladda, maxaa la yirahda, awoodda la siinayo, xorriyadda shakhsiyaadka iyo, maxaa la yirahda, sheegeen, mandate-ka dowladda, in awood laisku dheelitirayo. Saa daraaddeed buuggani doodiisa ugu badan waxay tahay dowladda sida ugu fiican oo loo dhiso maxay noqonaysaa, yacni xiriirka ka dhexeeya, isheegeen, dowladda iyo bulshada sidee bay tahay inuu noqdo. Su-aashaas jawaabteedii bay raadinayaan, iyagoo, maxaa la yirahdaa, afartii nooc oo aan soo sheegnay bulshooyinka u kala qaybinaya. Haddii aan dib u milicsano, bulshooyin aan dowlad lahayn oo qalalaaso ku nool oo isdila oo dagaalama, bulshooyin aan dowlad lahayn laakiin xeerar iyo dhaqamo isku maamula, laakiin dhaqamadaas mararka qaarkood ama badanaaba ay sababaan in koox bulshada ka mid ah ay u tun ay u xoog sheegato inta kale, in qaar la liido, in bulshadu ay dabaqaad noqoto, iyo, maxaa la yirahdaa, sheeg, bulshooyin dowladahoodu aada u xoog badan yihiin oo dowladuhu ay amar ku taagleynayaan.
Iyo tan ugu dambeysay oo ah bulshooyin awoodaha dowladda iyo, maxaa la yirahda, sheekeen la xisaabtanka bulshada ay dowladdu ku sameynayaan ay isku dheelitiran tahay. Marka halkaas markaan marayno oo kale, waxay sawirayaan isheeg framework, qaab dhismeed ama, maxaa la yirahda, sheegeen modelka la rabo in dowladda ugu fiican ay ku dhismi karto. Modelkaas waxay leeyihiin waa xeerarka saxda ah waa in la helaa xeerarka dadkoo dhan ay u wada siman yihiin. Dowlad xeerarkaas inay fuliso awood u leh waa in, maxaa la yirahda, sheegeen la helaa. Sidoo kale waa in, maxaa la yirahdaa, bulshadu abaabulan tahay ayna awoodi karto in awoodaha ay dowladda siisay ay kula xisaabtami karto. Haddii dowladda xadkeedii ay dhaafto, maxaa la yirahdaa, sheegeen kusoo celin karta xadkeedii. Iyo dowladda, maxaa la yirahdaa, awoodaha la siinaayo in ay, maxaa la yirahdaa, bulshadu adeegyo inay u sameyn karto. Saa daraaddeed modelkaas waxay dhahayaan dowladnimadii uu Thomas Hobbes buuggiisa caanka ahaa ee Leviathan qarnigii 17aad uu ku sheegay. Leviathan waa dowlad xoog leh, laakiin dowlad xoog leh oo xakamaysan oo bulshadu ay u taliso in, maxaa la yirahda, sheegeen la helo. Su-aasha oo buugga nuxurkiisa ah markii dib loo raaco oo kale, waxaan dhihi karnaa waxaa jirtaa erey bixin ama, maxaa la yirahdaa, phrase ay aada u isticmaalaan dadkan siyaasadda iyo dowladnimada aada uga hadla oo la yiraahdo "getting to Denmark", Denmark in la gaaro, heerka Denmark ay gaartay oo kale in la gaaro. Marka waxay leeyihiin Denmark in la gaaro see lagu gaari karaa? Marka la yiraahdo Denmark in la gaaro aad bay u adag tahay bay jawaabtaas bixinayaan. Maxaa dhacay? Waxay u baahan tahay, sheeg, loolan ka dhexeeya dowladda iyo bulshada oo mar kastaba, maxaa la yirahda, sheegeen jiraaya oo aan la dhehaynin maalin hebel buu ku egyahay, sababtoo ah Denmark waxay leedahay bulsho xoogan oo ururadeeda bulshadeedu ay aada u xoogan yihiin, ay, maxaa la yirahdaa, sheegeen wax ku ool yihiin, oo dowladdu, maxaa la yirahdaa, sheegeen sidii ugu qurux badnayd u kormeeri kara, halka dowladda Denmarkna ay, maxaa la yirahdaa, awood u leedahay inay wadankeedii maamusho, xuduudaheedii ka adkaato, amniga sugto, bulshadeedana adeegyadii ay u baahnayd u samayso, dadkeeduna si cadaalad iyo sinaan ah ay ku wada noolaadaan. Marka buuggan sawirka uu bixinayo waxay tahay habkii lagu gaari lahaa oo ah in la helo dowladnimo bulshadu iyo dowladduba ay heshiis ku yihiin oo awooduhu u dhexeeyaan. See lagu heli karaa marka la yiraahdo, waxaa waaye in bulshaduna ay kacdoon samayso oo dowladdu ay kontaroosho, dowladduna inay capacity yeelato. Waxay leeyihiin, maxaa la yirahdaa, sheegeen xornimadu wax oo, maxaa la yirahdaa, sheegeen si bilaasha lagu helo ma aha. Dowladuhuna xornimadu iskama bixiyaan, bulshooyinkuna, maxaa la yirahdaa, xornimadooda kama tanaasulaan. Ee mar kasta waxaa la rabaa in bulshaduna ay xorriyadeedii iyo, maxaa la yirahdaa, xuquuqdeedii u doodo, dowladduna in adeegyadii bulshada ay u baahneydna ay siiso, bulshada xorriyadeediina inay u ilaaliso. Marka waxay leeyihiin, isheeg, maxaa la yiraahdaa, nooc waxaa jira oo intii hadda u dhexeeya oo dowladnimo oo la yiraahdo paper government, dowlad, maxaa la yirahdaa, uun dokumentiyada ku kooban, sida, maxaa la yirahdaa, tusaale waxaa loo soo qaataa Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq, yani dowlad aan bulshadeedii adeegyadii ay ka rabeen u fulin karin, amarkii iyo, maxaa la yirahdaa, taladiina uun iyada maogii dad kale aysan lahayn. Marka waxay leeyihiin noocyadii hadda aan soo sheegnay nooca ugu xun waa dowladda noocaas oo kale ah waaye. Dowladaha noocaas oo kale ah marka waxaa awood leh, isheeg, elites, dadka madaxda ah awood leh. Marka iyagaa waxay sameynayaan, isheeg, siday rabaan wadamadooda iyo bulshooyinkooda u maamula, iyaga oo aan tixgelinaynin, maxaa la yirahdaa, xurriyadda, xuquuqda qofka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.